Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen go-aanadii kasoo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo laga soo saaray qaabka doorashada ay uga dhaceyso dalka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go-aankii la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka ee ka soo baxay Dhuusamareeb. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka tirsan labadaba golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalayay dood uu qabtay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii ka soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ugu horreyn sharaxaya wixii ka soo baxay iyo mowqifkiisa ku aadan, waxa uuna carabaabay in go'aanadii ka soo baxay Dhuusamareeb ay ahaayeen kuwa loo baahan yahay.
Anigu heshiiskaas waxaan u arkaa mid miro dhalay, mid guulaystay, mid ummadda Soomaaliyeed mar haddii fiir cad handaad waysa cadiina aa lagu habsadaa. Marka mar haddii aada waysay sidii aada rabtay, sidan ku hurayna waa la yeelaa, waa la yidhaahdaa. Doorashadaas xilliga hadda jirta dalkeenna isha uu leeyahay doorashadii lagu qaban lahaa waktigeedii muxuu ahaay ay muddada yar ka hertay, doorashadii lagu qaban lahaa ayay soo design gareeyeen, baarlamaankana la keenaya. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay mar haddii baarlamaanka la keeno inuu wax ku daro, wax ka bedelo, wax ka dhimo, muxuu ahaay ayuu xaq u leeyahay. Marka ana waxaan qabaa heshiiska heshiis guulaystay u ahay.
Dhankiisa Xildhibaan Cabdirasaaq Jindi ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay in aysan suurtagal ahayn iyadoo maamul goboleedyada qaar ay ka maqnaayeen halkaasi go'aanadii ka soo baxay lagu lifaaqo arrimaha doorashooyinka dalka, taasina aysan macno weyn sameynin inta ay maqan yihiin dad mug ku leh siyaasadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay.
Aniga waxaan qabaa oon arkaa inaanay waa soo dadaaleen, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka iyo intii kasoo qayb gashay iyo gaar ahaan madaxweyne Qoorqoor oo martigelinhaya shirka. Aaday ugu mahadsan yihin dhamaantood, way dadaaleen. Laakiin waxaan qabaa waxa ka soo baxay intaanan detailskooda waa xun yihiin iyo waa saxan yihiin, waa qaldan yihiin iyo aanan dhihin, waxaan qabaa inaanay sax ahayn intay ka maqan yihiin dowlad goboleedyo macno iyo miisaan iyo muuqaal ugu leh siyaasadda iyo arrinka loo fadhiyo doorashooyinka ah, intay ka maqan yihiin inay go-aan ka soo baxaan aniga lama ahayn. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa kaloon qabaa haddana inaan laga maarmin oy daruuri tahay in dib loo noqdo oo Dhuusamareeb 4 ama Xamar ha lagu qabto ama meel kalenta ha lagu qabtee, horta nimankaasi maqan, yani waxaan ka wadaa dowlad goboleedyada maqan, on board laga dhigo. Kow, waxaana kusoo gabagabaynaynaa doodeyda qaybteeda koowaad in aanan baarlamaanka la keenin, mana u malaynaa in la keeni doono. Haddii la keenana waa un iska dabawareegi aan isla meeraysano, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo wuxuu noo keenay hadalkii oo hadda qabyo ah baa noo socdo. Markaan hadda wax ka tootoosino waa sax, xildhibaanka soo u sheegay inaan tootoosina daruuri noqon doonta oo gudahan u geli doonaa doodda saan u malaynayo. Laakiin wax kastaba ha noqotay, wixii aan tootoosinay haddana mar kale dib loogula noqoni mase waxaa la rabaa in la yidhaha waa laga maarmaa labada dowlad goboleed oo maqan. Saas darteed aniga waxaan qabaa waxa ka soo baxay waxay ahaan lahaayeenba waa qabyo, waxaana daruuri ah intaana loo keenin oo baarlamaanka loo keenin in dib loogu celiyo dowlad goboleedyadii maqnaa oo ay ku darsadaan fikirkooda, mataqaana ay iskula keenaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.